Sawirada bartan ka muuqda amaba maaragtay muuqaaladan oo dabcan muujinaya sidaan aragno wakhtigaasi ay dadkani halkan uga qaxeen gaajadii waddankani ka dhacday.
Waxyaalaha muhiimka ee taariikhdan ay leedahay waxa weeyaan 1907dii ayaa dal Soomaaliyeed oo laga keenay Somaliland ayaa halkan la keenay. Dadkaasi waxay ka qayb gelayeen carwo loogu talagalay waddankan. Fursadaha shaqo ee waddankani aad iyo aad bay u badan yihiin. Waddanka dhaqaalihiisu aad buu sii badan yahay. Dadka runtii soo galootigaana markiiba shaqaa la siiyaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Waxaan ku suganahay haatan oo aan idinkala soo hadlayaa bartamaha magaalada Dublin ee caasimadda waddanka Ireland. Waddankan Ireland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay si xawliya Soomaalidu u imanaysa, islamarkaana ay halkani magangelyo doon ka ahaayeen, ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada dhowaangalka ah ee ay Soomaalidu ku soo badanaysay. Haddaba taariikhda waddankan Ireland iyo weliba gaar ahaan caasimadda waddankan ee Dublin si aanu wax badan uga ogaanno, waxaa ila jooga Daa'uud Gelingil oo isagu ah guddoomiyaha Somali Center, oo ah xarun Soomaalida inta badan u shaqaysa, islamarkaana isagu ka qoray qoraallo kala duwan taariikhda waddankani Ireland. Daa'ud, marka hore soo dhowow. Waxaynu taagannahay bartamaha caasimadda Dublin ee waddankan Ireland. Dadka Soomaalida ah ee ku dhegaysanaya amaba ku daawan doona, haddii aad u sheegto Ireland waa waddan caynkeeya amaba caasimaddan waddanka weliba?
Marka ugu horeysa waxaan ku soo dhaweynaynaa waddankan Ireland. Waxaynu joognaa caasimadii Dublin, waxaynu joognaa bartamihii faras magaalihii. Halkan waa boostii, halkaasna waa birtii dheerayd ee lagu garanayay. Marka labaadna waxaan kugu bishaareynayna maanta in waddankan aad joogto aanu ku geyn doono meelo badan oo ay ka mid tahay meeshii ugu horreysay Soomaalidu timid 1907dii. Waxaanu ku geyn doonaa meelihii waaweynaaye taariikhdiga ahaa, sida meesha loogu magacdaray gaajadii weyneed ee waddanka ka dhacday. Waxaan runtii aad iyo aad kaaga mahad celinayaa imaatinkaagan. Haddii aan ka bilowno hawshan, horta dalkan Ireland waxa uu xad la leeyahay waddanka Ingiriiska. Sida kale waddamada Yurub oo dhan xad lama laha. Waxa uu ka tirsan yahay waddankaani Yurubiyaanka ku jira. Waxaanuu yahay waddanka qura ee luqadda Ingiriiska ku hadla marka laga eego Yurub, maadaama uu Ingiriisku ka baxay. Sidoo kale waddankan xorriyaddiisa wuxuu qaatay 1920kii. 700 sannadood in ka badan baa waddankan waxaa gumaysanayay gumaystay Ingiriiska. Halkan aynu joogno ayaa calaamad u ah halgankii. Meeshan aynu joogno ee Boosta waxaa ka dhacay 1916kii halgankii loogu magacdaray Easter Rising ee ay kaceen. Taasina waxay keentay 4 sannadood oo dagaal joogta in aakhirkii ay xorriyadda qaateen. Waddankan wuxuu ka kooban yahay 26 gobol, halka lix ka tirsanna ay yihiin Belfast oo la yidhaahdo North Ireland. Waddankan wuxuu kala qaybsan yahay jasiiradda Ireland laba gobol, waqooyi iyo koonfur. Waqooyiga waxaa ah Ingiriisku raacsan yahay waa lix gobol, halka 22, 26 gobolna ay yihiin kuwo xora oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Ireland. Waddanku waa baarlamaan system. Madaxweynuhu awood badan ma leh, laakiin waxaa waddanka maamula baarlamaan, ra'iisul wasaarahana awoodda leh. Waxaanay ka mid yihiin waddamada dhaqaalahooda aadka u korayo. 2008dii ayaa dhaqaalaha waddanka dhulka u galay, laakiin wixii ka horreysa wuxuu ahaa dhaqaalihiisu wax wanaagsan, laakiin waa soo kabtay. Iminkana wuxuu ka mid yahay waddamada aadkii aadka dhaqaalahooda u fiican yahay. Dhinaca Soomaalida waxaa laga yaabaa markii hore dad badan may joogin, laakiin markuu Afriku dhacay dad badan oo qaxoontiyo soo galeetiya ay soo galay waddanka. Soomaaliduna aad iyo aad bay ugu badan tahay waddanka.
Way Daawud, maxaa keenay? Inta badan waxaa la dhahdaa Soomaalidu markay xaggan u soo hayaamayso Ireland aad bay u soo bartilmaameysataayo, waa goobaha ay aad u jecel inay yimaadaan. Maxaa keenay Ireland in ay Soomaalidu dhowaan si xawliya ay ku soo gasho?
Waxaa la odhan karaa saddex arrimood baa keenay. Kow, waxaa keenay cudurkii COVID markii uu dhacay, waddankan uu xidhmay. Dabeetana waxaa dhacay markaasi in dad badan oo qaxoontiya ay la fududeeyey, qaxoonti badan soo galay waddankan. Midda labaad waxaa timid waddankani wuxuu ku hadlaa luuqadda Ingiriiska. Sidoo kale waxaa jirta waddamo badan oo dadka Soomaalidu deganaayeen waagii hore Ingiriiska u guri jireen, maadaama Ingiriiska uu ka xidhmay oo Yurub uu ka baxay, culayska xaggan uu ka yimid. Dhinaca kale marka la eego fursadaha shaqo ee waddankani aad iyo aad bay u badan yihiin. Waddanka dhaqaalihiisu aad buu sii badan yahay. Dadka runtii soo galootigaana markiiba shaqaa la siiyaa, hadday noqoto dadka soo galootigaa oo ka fursad wanaagsan sidii hore. Waagii hore qofku markuu qaxoontiga yahay muu heli jirin fursad shaqo, laakiin qofka hadduu iminka joogo 6 bilood waraaq shaqaa la siiya isagoo sharci lahayn. Waxaana jirta uun dhaqaalaha waddankan oo aad iyo aad u sii kobcaya iyo shaqaada dad badan oo loo baahan yahay iyo fursadaha jira oo runtii aad iyo aad u badan. Laakiin dhibaatada wax nimco waliba nusqaan leh, nusqaantay leedahay waxaa ka mid ah in guryo la'aan ay waddankan ay ka jirto oo dadka waddanka imanaya iyo guryihii ay kala bateen. Waxaana dhibaatada ugu badan ee Ireland haysta iminka ay la tacaalaysa waxaa kow ka guri la'aanta.
Way dadka Soomaalida ah marka laga soo tago, waxaa jira in la yidhaahdo waddankan inta badan waxaa jirta oo sheekooyin badan oo ku saabsan dhowaan oo kale warbaahinta caalamka oo kale waxaad arkaysa iyadoo laleeyahay Ireland waxay bixinaysaa guryo iyo jasiiraday bixinaysaa. Bal sheekadaas oo kale haddaad nooga waranto.
Arrintaasi waxaa jirta waddankan Ireland, sidaad og tahay, waynu ka warrami doonaa markaynu tagno meelo badan. Dadka waddanka ku nool waxay ahaan jireen 8 milyan in ka badan. Dadku waa kii qaxay, gaajaa ka dhacday waddankan hal qarni iyo badh. Dadku waa cidlu ahaa waddanku. Marka waxaa jira jasiirado fara badan oo waddankan oo ciidi deganayn oo laga haajiray. Taasi waxay keentay markaa in dadkii deganaa ay yidhaahdeen dad baan u baahannahay. Markaa wasiirka u qaabilsan reer miyiga ayaa waxa uu keenay qorshe odhanaya in dadkii deegaanka ku ahaa meesha in guryahoodii hadday dhisanayaan oo dayactirayaan in ay dowladdu siin karto 95,000. Marka 95,000 loo eego lacagta waddankan iyo kharashaadka noloshana aad u qaaliya, waxba kama aha, laakiin waxaa loogu talagalay dadka in lagu beero oo dadkii ay dib u soo noqdaan. Meelahaasi waxaa ka dhiman oo aad iyo aad uga baaba'san tahay xaggii iskuullada, xaggii adeegyadii kale dowladda. Dowladduna waxay rabtaa dadka inay dib u celiso oo meelahaasi markaasi dib loo abuuro. Mashruucana waxaa loogu talagalay mashruuca dib u soo noolaynta magaalooyinkaasi. Waxaana dad badan oo runtii adduunka sidaas sheegtay ay ka warrameen in dadka gurya la siinayo. Gurya la siinaya ma jirto, laakiin dadkii guryaha lahaa oo guryahoodii dumeen oo aanay abaadeen ayaa dib loogu talagalay in lasoo nooleeyo oo ay dib usoo furtaan.
Way Daawud, waxaynu taagannahay faras magaalihii magaalada Dublin ee caasimadda waddankan Ireland. Birtan dheer bay dadku isweydiin karaan amaba maaragtay goobtan laftarkeedu waa goob caynkeeya, maxay tahay goobtan?
Goobta laba taariikhood bay huwan tahay. Horta waa bartankii magaalada oo O'Connell Street baa la yidhahdaa. O'Connell Street ninka loogu magac daray sawirkiisu halkaas inooga ayaynu ka arki doonaa. Taaladan waxaa loogu magac daray wuxuu ahaa ninkii keenay waddankan markii maadaama gumaysto in badan haystay in maamul hooseeda horta loo sameeyo waddankan. Taasaa markaa loo yidhahda waa aabbihii markaa keenay xorriyadda, saasay ugu magac dareen. Dhinaca kale boostan weyn oo waddankan taariikh weyn ugu saabsan oo aynu ka warranay sanadii 1916kii ayaa halka waxay soo istaageen niman dhallinyaraa oo ilaa iyo 10a, waxaanay markaa ku baaqeen madax bannaanida waddankan Ingiriiska 700 sano haystay. Dhiiggii maalintaa kacay wuxuu ahaa inuu muddo badan uu sii socdo dagaalku, dadkii hogaaminayay halgankaa in la laayo, dadkiina ay kacaan. Birtan dheer waxay ka mid tahay birtan 1 mitir iyo 100 mitir iyo 20 ayaa lagu tilmaamay inay tahay, waxayna ka mid tahay un calaamadaha waddankan lagu garto, siiba magaalada Dublin. Waana meesha ay ugu mudan qof kastoo Ireland yimaadaa inuu arko. Waxaad nasiib heshay inaad joogto maanta meeshii lagu garanayey ee astaantu ay.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay Daawud. Waxaynu tegi doonnaa goobahaasi taariikhda Soomaalida ku astaysan iyo weliba dabcan markii waddankan saad sheegtayba ay ka dhacday gaajadii aadka u xumeyd ee dadku ay gaajada ka hayaameen. Goobaha laftarkooda ayaynu soo arki doonnaa daawadayaal, isla markaana halkaas ayaanu idinka soo gudbin doonaa taariikhaha kale ee ku gadaaban. Waa tahay daawadayaal, waddankan Ireland waxa uu soo maray sidoo kale taariikho aad u fara badan, iyada oo waqti waqtiyada ka mid ah dalkani ay ka dhacday gaajo aad u daran, iyadoo dadka waddankan Ireland u dhashay amaba Irishka ahi ay gaajo ka carar noqdeen, islamarkaana ay ka qaxeen gaajadii bartani ka dhacday. Haddaba Daawud Gelingil ayaan doonayaa mar kale inaan weydiiyo bal taariikhdaasi iyo gaajadii waddankan Ireland ka dhacday. Daawud, dadka Soomaalidu waxay garanayaanuun qaaraddan Yurub marka laga hadlayo dad dheregsan oo lacag haysta oo cadcad oo aan baahi badani ka muuqan. Bal ka warran waddankan Ireland, gaajo aad u badan baa aad u daran baa ka dhacday xilli xilliyada ka mid ah. Taariikhdaasi maxaynu ka ognahay?
Khalid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dalkan Ireland waxaa ka dhacday gaajo 1845kii. Gaajaas waxay socotay ilaa 7 sannadood. Gaajada waxaa sabab ahaa baradhada oo xumaatay iyo dalkan oo gumaysi Ingiriis haystay. Gaajadas waxay keentay markaa in 2 milyan in ka badan ay ku dhimanto, 2 milyan in ka badan ay ku qaxdo. Waddankan waxaa ku noolaa wakhtigaasi 8 milyan iyo badh. Iminka halka waxaa ku nool wax ka yar 6 milyan. Weli tiradii wakhtigaasi may gaadhin. Dhibaatadan waxay keentay markaa haajiraaddii ugu faraha badnayd waddanka in laga haajiro, gaajadii ugu badnayd inay ka dhacdo. Macluushaasna ilaa iminka waxay tahay mid aad iyo aad loo xuso oo waddankana aad loogu barto.
Waay, taariikhdaasi markaad qiimayso sidii ay uga baxeen, maxaad nooga sheegi kartaa iyo gaajadaasi ka dhacday waddankan Ireland xilligaas?
Waxay qaadatay wakhti 7 sannadooda. Waxaa lagu eedeeyaa Ingiriisku inuu gaajadaasi runtii qayb ka ahaa oo uu sii cagajiidayey oo aan waxba ka qaban. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah gaajadaasi soo afjaray waxaa ka mid ahaa in boqorkii Cusmaaniyiinta oo Cabdimajiid la odhan jiray uu waddankan usoo diray maraakiib caawima, kadib markii boqortooyada Ingiriisku ay ka diiday lacag ay siiso.
Maraakiibtaasi waxarkaa waxay ka soo degeen Dublin, Drogheda, qaarkoodna waa la celiyey, laakiin kuwii soo guulaystay ee dadka masaakiinta u imanayey waxay ka mid ahaayeen ku yimid Drogheda. Ilaa iminka taariikhdaasi Irishku aad iyo aad bay u xusaan. Waddankan iyo Turkiguna xidhiidh aad iyo aad u weyn bay leeyihiin. Wuxuuna ka mid ahaa Turkishku dadkii runtii u soo gurmaday ee qayb ka qaatay. Waxaa ka mid ahaa Hindiya, boqorkii Hyderabad xukumayay isna qayb uu ka qaatay, Ruushka qayb ka qaatay. Dhaleecayn fara badan kadib Ingiriisku markii dambe cunaqabatay waa ka qaaday 7 sano kadib, laakiin dalku ilaa iminka kama soo kabanin gaajadii waqtigaa dhacday.
Way Daawud, goobtan aynu joogno waxay ka mid tahay marka laga hadlayo taariikhdaasi iyo gaajadaasi ka dhacday waddankan Ireland, inagoo haatan joogna magaaladan Dublin, caasimadda waddankan Ireland. Goobtan aynu joogna waxay ka mid tahay goobaha lagu xasuusto majaacadaasi mar ka soo dhacday waddankan Ireland. Bal haddii dadka aad u sharaxdo goobtan aynu joogno.
Goobtan oo qura uun maaha goobaha runtii waddankan lagu xusaa. Buug baa laga qoray, filimaa laga sameeyey, heesaa laga sameeyey. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in dalkan Ireland marka laga hadlayo heestooda qaranka ay jiraan laba heesood. Heesta kale ee caanka ah waxay ka mid tahay nin ka mid a ayaa waqtigii xaadirkaa markii ay gaajadu dhacaysay ayaa wuxuu xaday alaab buu xaday. Raashinkii uu xaday baa markaa Ingiriisku u xidhay. Ingiriisku xidhitaankii uu xidhay markaa waxaa laga sameeyey hees. Ingiriisku wuxuu arkayay ninkan inuu tuug yahay, iyaguna waxay u arkayeen duruuftii taallay inay ku khasabtay inuu xado. Tiina markaa waxay noqotay hees ilaa iminka dadku Irishkii ay qiimo weyn agteeda ugu fadhido. Waxaa kow ka ah meeshan aynu joogno iminka museumkan oo aad ka arkaysa dadkii carruurtii aad iyo aad u gaajaysan oo runtii macluushu aad iyo aad ay u dhibaataysay. Waxyaalaha, Khaalid, oo aad iyo aad u muhiima laga baran karo taariikhda waxaa ka mid ah 92-kii markii waddankeena ay ka dhacday gaajadu. Waxaa dhacay markaa waddankii ugu horeeyey usoo gurmaday Soomaalida inuu ahaa dalkan Ireland. Madaxweynihii hore ee Mary Robinson ayaa markaasi aragtay majuuca iyo gaajada ku jirta, waayo dadkani waxay yihiin dad mar walba xusa taariikhdooda oo aanay maskaxdooda ka bixin, saan sheegnay. Tii marka waxay noqotay inay Soomaaliya tagto, inay gurmadkaasi ay qayb ka noqoto, adduunyadana ay tusto in Soomaaliya runtii ay tahay meel dhibaato ka taagan tahay, dunidana ay ku ceeb tahay in lagu daawado Soomaaliya gaajadaasi. Tiina waxay keentay markii dambe adduunku inuu soo gurmado oo Maraykankii adduunka oo dhanba Soomaaliya ay qayb ka noqdaan. Marka halkan aynu joognaa waxay xasuusin u tahay inay waddankan gaaja ka dhici karto wakhti kasta, waxaana keentay markaasi inay meel kasta oo ay gaaja ka jirto ay u gurmadaan. 2011-kii markii gaajada xumeed ka dhacay Soomaaliya barlabaadkii, madaxweynaha Ireland aad bay u tagtay. Tani waxay kaliftay in dhaqaalaha waddankan 100-kii doolar ee waddanka soo galaba 50 senti meel loo dhigo in dadka lagu caawiyo. Markaasi waxay tahay wax dareenkooda la nool, dadkana ay runtii uga digaan mar walba, una tusaan runtii inay xasuusnaadaan oo aan la iloobin.
Waay Daawud, horey baynu ugu sii socon doonaa, bal inagoo eegi doonaa sawirrada bartan ka muuqda amaba maaragtay muuqaaladan oo dabcan muujinaya sidaan aragno wakhtigaasi ay dadkani halkan gaajadii waddankani ka dhacday. Daawadayaal, saad arkaysaana halkan sawirradan waxay muujinayaan un taariikhahaasi aynu ka sheekaynayno. Daawud, haddaad si kooban u sharaxdo bal sawirradani maxay yihiin?
Dadku runtii markii ay dhacday gaajadani, runtii dadku baradhada ay cunayeen, baradhadii ay ka xumaatay oo ay noqotay markaa mid bogto oon la cuni karaynin. Dadkuna intooda badan waxay gacanta ugu jireen markaa gumaystay Ingiriiska. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah iyadoo waddankan haddana gaajo ay ka jirto, haddana in waddankan laga dhoofinayey qamadada iyo raashinkaba laga dhoofinayay Ingiriiska loo geynayey, taasna ay keentay waxyaalihii tacadiga ahaa. Dadku waxay noo muuqda dadku markaasi inay aad iyo aad u fuuqbaxeen, ay u gaajoonayeen. Waxaad arkaysaa dumar ciyaalkii lagu sito, garbaha lagu sito. Waxayna tusaysaa un Afrika ka dhacda runtii tu ka daran baa meesha ka dhacday. Waxaad arki kartaa dhinaca kale marka laga hadlayo tahriibta iyo in dadku ka dhoofaan, waxaad arkaysaa doonta halkaa taalla ayaad arkaysaa inay tahay doomihii dadku ay ku bixi jireen. Waxyaalaha kale oo cajiibka waxaa ka mid ahaa waddankan waa dhaweyd waxaa nooga yimid madaxweynaha Maraykanka. Wuxuu dib u booqday meeshii awowgii ka yimid. Awowgii markaasi si u tahriibo waxa uu ahaa markaa nin jaajuur sameeya. Jaajuurkiibu markaa ka iibiyey kiniisad. Kiniisadiiba markaasi lacagtii ka siisatay, intii yaradu ka urursaday ayuu ku tahriibay oo uu ku tegey markaa Maraykanka. Tiina waxay keentay madaxweyne Maraykanku inuu maalin dhaweyd noo yimaado oo uu taariikhda dib u eego oo kiniisadii awogii uu dhisay lacag yar soo helo uu tahriibo. Markaa sawirka guud ay muujinaysaa waxa weeyaan haddii maanta Afrika laga soo tahriibayo, haddii gaaja ay jirto inta iyo haddii gumaysi jiro iyo intaba, runtii inay Irishku qayb ka yihiin taariikhdoodana ay yihiin dad aad iyo aad u xasuusan oo aan marnaba iloobin.
Waagaag Daawud, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu arkaynaa dadkii baa ku sugan goobtan. Dadku waxay u imanayaan, sawirray ka qaadanayaan. Dalxiiska laftarkeeda qayb bay ka noqotay, ma la odhan karaa taariikhda iyadoo oo loo eegayo dhigaalkii lasoo maray?
Aad iyo aad. Taariikhda ugu weyn ee waddanka loo yimaada waxa weeyaan ay kow ka tahay waxaa ka mid ah in ay tahay macaluushii weyneyd baa loogu magac daray. 7 sano ay socotay. Waxa sidaad ogtahay museum bay tegi doonaa laga sameeyey, buug baa laga qoray, filimaan baa laga sameeyey. Dadka Ireland qofka yimaada ee aan meeshan aragi, Ireland wax weyn baa ugu laaban. Marka cashar weyn bay u tahay, taariikhdana meel bay kaga jirtaa, dalxiiskana runtii qiimo weyn bay u leedahay, waayo waddankan runtii waxay tahay un dadka ku faana wixii ay soo mareen. Meel kastoo aad tagtana waddanka waxaa jirta taariikh ay leeyihiin oo u astaysan oo ah wixii ay soo mareen inaan mar laba iloobin. Taasaana keentay markii dambe u sahashay inay gumaystay Ingiriisku uu ka kaco.
Haddii aynu ta Soomaalidoo kale soo dhaweyno, waxaa la odhan karaa waa abaartii dabadheer oo kale, soo maha?
Wayba kasii xumaydba taasi, oo runtii marka laga hadlaya abaarta dabadheer, Ruushka yimid oo diyaaradaha yimid, waa la gurmaday. Laakiin meeshan ka soo qaad 7 sannadood abaar socotay bay ahayd taas, gaajo socotay oo ay la odhan karay waxay ka mid ahayd uun waddankan dhan taariikh soo bedeshay. Waxaa ku noolaa 8 milyan iyo badh, maanta waxaa ku nool ilaa 6 milyan baa ku nool. Waxaa ka qaxay waddankan dadkii ugu faraha badnaa. Dadkii qaxay waxay noqdeen maanta Maraykanka marka laga hadlayo Irishka waxaa lagu tilmaamay ilaa 45 milyan inay yihiin tiradooda guud. Halkanna waxaa kaga nool oo qura 4 milyan. Waxaad garan kartaa marka 40 milyan inay waddanka ka baxeen. Marka dadkii tarankoodu maanta inay dee Maraykanka wax weyn ka noqdeen oo maanta marka adduunka iyo gebi ahaanba siyaasadda caalamka markaad eegto iyo ta Irelandba, arrintani aad bay u beddeshay, waxaanay xoog siisay markaa tahriibta inay runtii marka la eego waddankan imika waxaa ka jira cunsuriyad la isku haysto, dadka soo tahriibaya hala joojiyo. Madaxweynaha Ireland oo ka hadlayay wuxuu sheegay inay dadku xasuusnaadaan iyaguba inay shalay mar ahaayeen dad qaxoontiya Oo tahriibaya.
Dad gaajoonaya. Waa hagaag, daawadayaal, marka laga hadlayo taariikhda waddankan Ireland iyo weliba xidhiidhka ka dhexeeya Soomaalida, waxaa jirtaa in wakhti haatan laga joogo qarni iyo dheeraad halkan ay yimaadeen dad Soomaaliya, islamarkaana ay u yimaadeen dowladda Ingiriisku ay keentay dadkaasi Soomaalida ah. Sida halkan ka muuqataba, waxaa jirta goobaha taariikhiga ah ee magaca uu Soomaali uu kusii qoran yahay ayaa ka mid ah taariikhda Soomaalidana lagu xasuusan karo. Waxaana halkan ay ka mid tahay goobihii Soomaalida la soo dejiyey muddadaasi aynu sheegayno oo ah qarni iyo dheeraad ka hor. Daawud Gelingil oo isagu muddo dheer waddankan deganaa oo taariikhahaasi iyo weliba inooga warramayey guud ahaanba waddankan Ireland ayaanu goobtan haatan wada joognaa. Daawud, soo dhowow mar kale. Goobtani maxay tahay se taariikhda Soomaalida halkee ka soo gelaysa?
Aad iyo aad baad, Khaalid, u mahadsan tahay. Marka hore waxaa noo farxaday inaanu Khaalid uu noqdo wariyihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee meeshan yimaada. Waxaanu noqon karaa Columbuskii America runtii discover gareeyey ama helay. Waxyaalaha muhiimka ee taariikhdan ay leedahay waxa weeyaan 1907-dii ayaa dal Soomaaliyeed oo laga keenay Somaliland ayaa halkan la keenay. Dadkaasi waxay ka qayb gelayeen carwo loogu talagalay waddankan. Waxa ay joogeen 6 bilood bay joogeen dadkaasi. Markaa waxay wateen ubadkoodii, waxay wateen dhigahoodii, udbahoodii bay wateen, aqoon Soomaaligii, buur Soomaaligii, wax kasta. Dadka markay meesha la keenay ee lagu hayeyna meeshan ay ahayd oo guryahoodii ay ka dhigseen. Waxaana meesha la yidhaahdaa oo adreeskeedu yahay Howth, ood garan karta markaasi inay ahayd meel ka fog magaalada oo la dejiyey. Wakhtigii ay joogeen dadkaasi waxay iskugu jireen dumar iyo carruur iyo ragba. Waxaa ka mid ahaa dadka caanka imika la garan karo Cabdisalaan Hereer awowgii oo ka mid ahaa macallimiintii dhigayey ciyaalka wax u dhigayey. Wakhtigaasi jaraa'idada waaweyn ee waddankan oo Irish Times ay ka mid tahay ayaa wax ka qoray dadka imaatinkooda, oo qaarkood loo sameeyey xanaano iyo ilaalin daryeel fara badan. Waxaana muhiima, Khaalidow, dadka Soomaalida ee meeshan yimid in dhammaantoodba 6-daa bilood ee markay joogeen inay dib u wada laabteen dhammaantood, oo shirkad bay ku yimaadeen, heshiis bay ku yimaadeen. Heshiiskaasna wuxuu ahaa markaa heshiis dhigaya iyagana in la ilaaliyo, iyaguna markaa runtii ay magaranaysaa ay ku joogaan waddanka si sharciya, iyagoo markaasi soo bandhigayey waxyaalihii hiddaha dhaqankooda. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah in la sheegay ilaa 2 milyan oo qof inay ka soo qayb galeen daawashada u yimaadeen dadka Soomaalida inay arkaan. Waxyaalaha kale muhiimka waxay ka mid ahaa la sheegaa inay tahay carwadaasi carwadii ugu faa'iidada badnayd ee dhaqaalo badan ay ka soo baxaan. Sidaad og tahayna 1907-dii may jirin TV-yada iyo may jirin waxyaalaha imika maanta la heli karaa. Dadka Yurubiyankuna waqtigaa waxay bilaabeen markaa bal in dadka kale adduunyada ay ogaadaan bal dadka sida looga nool yahay. Somalilandna waqtigaasi waxay gacanta ku hoos jirtay gumaystay Ingiriiska. Irelandna waxay ahayd caasimad, Dublinna waxay ahayd markaa caasimadii labaad ee dalkan Ireland. Sidaad og tahay, dalkan Ireland waqtigaasi xorriyad xor muhayn, 1921-kii bay xor qaateen, laakiin 1907-dii caasimadda labaad ee Ingiriisku waxay ahayd Dublin. Kumbaniga weyn ee hawshan galayna wuxuu ahaa kumbani Ingiriisa, dadkana keenay. Markii dambena dadku waxay ku noqdeen heshiis. Waxaana ka heli kartaa xogtaas oo dhammaystiran oo sawiradeedii leh oo taariikhdeedii leh oo la kaydiyey. Waxaanay ka mid tahay markaasi arrintan. Arrinta kale muhiimka waxa weeyaan gurigan Soomaali baa ayaa loogu magac daray. Marba waxaa dhacay markaa in gurigan qof kale iibsaday, uu magacii ka bedelay, dib baa haddana magacii loogu bedelay oo Soomaali magacii loo. Gurigan wuxuu ka mid yahay meelaha ugu qaalisan waddankan. Ilaa 4 milyan ayaa lagu qiyaasaa gurigan inuu qiimihiisu yahay. Waxaana qiimaha u yeelaya waxa weeye, Khaalidow, taariikhda weyn ee runtii uu gurigan xambaarsan yahay oo ah dad Soomaaliyeed oo xora oo wakhtigaasi yimid dalkan, iyagoo u yimid inay ka qayb qalaan bandhig carweed Dublin ka dhacayay.
Waay, Daawud, waxaad tidhi halkan Soomaali waynu aragnaa dabcan. Sidoo kale magaca deegaankan aynu joogno Howth baa la yidhahdaa baad tidhi, oo ka tirsan magaaladan Dublin.
Magacan Hawd hagu ka yimid isaga laftarkiisu?
Horta sida marka laga hadlayo magaaladani intan may leekeen, iminka ay leeg tahay, dhulkan wuxuu iska ahaa dhul jiqa oo hawda oo 1907-dii baa laga hadlayaa. Magaaladan magaalo aad u ballaaran may ahayn. Laba arrimoodba waa la odhan karaa: hawd inay dadku u arkayeen meeshan inay iyagu ula baxeen, dadka Soomaaliyeed la dejiyeyna ay ahayd muddo 6 bilood bay dadka deganaayeen. 6-daa bilood waxay ahayd markaa in ciyaalka loogu dhisay, loo dhisay iskuullo, guryahoodii ay ahaayeen buur Soomaaliyeed ay ahaayeen. Waxaad garan kartaa inay ahayd magaalo ay magaalo ku ag dhisan oo sidaas laajligeedna ay u noqotay markaa xaafad ka go'an magaalada, meel fogna ay ku taallo oo sida arkaysa baddii baynu arkaynaa. Marka Hawd baa horta meeshan la yidhahdaa. Marka xaqiiq ahaan ma garan karno inay iyagu magaca qaateen iyo in magaca loo bixiyey dabadood, laakiin waxay u eg tahay uun meel ka soo goonayd magaalada. Waxaana la sameeyey uun buur Soomaalidii bay wateen, ciyaalkoodii bay wateen, ciyaalku iskuul bay tegi jireen oo malcaamadii meesha loogu dhigi jiray. Raggu waxay siteen warmahoodii, dumarku dhaqankoodii bay siteen. Waxaana dee arki kartaa in la sameeyey noloshoodii oo dhammaystiran oo runtii dee marka baa lagu keenay wax kastoo ay u baahnaayeen way siteen. Dhakhtaraa loo sameeyey. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid ah jaraa'idadu qoraya waxaa ka mid ah in nin ka mid ah waqtigaasi ay la sheegay markaa meesha maadaama ay qabow ahayd ay ka yimaadeen meel kulul in qaarkood ku xanuunsadeen. Markaa ay dadka qaar tilmaameen in dadkan meesha lagu hayaa tacadi ay ka dhici karaan oo dhibaato ay gaari karaan caafimaada. Marka waxaa loo sameeyey dhakhaatiir ka hadlaysay maalin markaasi wixii dhacay oo Irish Times ka warramaysay. Waxay sheegeen dadka ay tilmaamaya xitaa qofka sawir mid ka mid ah ayaa gacantu ka jabnaa, dabeetana sawirka la soo dhigay oo la yidhi nambarkaasaa gaadhay. Markaa dhakhtarkaas xitaa wuxuu ka sheekaynayaa in dowladdu ay u qoondaysay cid dhakhtara oo ilaalisa oo meeshaasi ku xanaanaysa. Marka daryeel bay lahaayeen, caafimaad bay lahaayeen, waxaanay ahaayeen dad si iskooda u yimid oo markii dambe si iskooda u noqday. Waxyaalaha kale muhiimka ee laga warramo waxaa ka mid ah inay ku sheegeen inay ahaayeen dad diinta Islaamka haysta. Marka maadaama Islaamka ay haysteen, wixii markaa ay u baahnaayeen ee cunto ahaa iyo wax kasta in loogu ilaaliyey oo ay kontana ka mid ahay.
Waa tahay daawad, horey baynu usii geli doonaa. Waxaynu eegi doonaa meeshan ay magaca Soomaalidu ay horey usoo degtay ama waagaasi la keenay. Waa hagaag, daawadayaal, saad arkaysaanba goobtani waa goob maaragtay dhul runtii cagaaran oo miya, magaca Hawdkana runtii u qalma in loo bixiyo. Soomaalidii waagaasi joogtana sidaa uu Daawud sharaxayba halkan waxaa loo keenay un carwo ganacsiyeed ay kusoo bandhigeen hiddahooda iyo dhaqankooda. Guriga laftarkiisa ay hawshan maaragtay carwada ay ka dhacday oo Soomaaliduna la dejiyey waagaasi ayaa xaggan hore ku yaala. Inkasta oo haatan dhismihii imika wax laga bedelay oo aanu sidii hore ahayn, haddana waynu eegi doonaa isaga qudhiisa.
Marka waxaan soo gaarnay gurigii baan soo gaarnay. Gurigan imika waxaa lagu qiyaasay ilaa 4 milyan inuu yahay. Dibadhis baa lagu sameeyey. Xitaa gurigan mar baa la bedelay oo magaca laga bedelay, markii dambe dib baa lagu soo celiyey maadaama taariikh weyn leeyahay. Dadka Irishkuna aad iyo aad bay u ilaaliyaan. Meeshan waxaa loogu magacdaray Somali Village oo tuuladii Soomaalida ayaa loogu magacdaray. Kadibna waxay noqotay markaa meel caana oo ka mid ah meelaha museumka ee waddankan ay ku faanaan, ay ilaashadaan. Dalxiisayaasha Soomaaliduna waxay u tahay meel ay runtii iman karaan si markay Ireland yimaadaan u arkaan in Soomaalidu ay ahayd dadkii madoobaa ee iyagoo xora waddankan yimid oo markii dambena si xora u joogay, xorana u noqday markii dambe. Marka gurigu waa kaas, waa guri weyn, laakiin gurigan umay hayna kamboolkan oo dhan, intan oo dhan ayay deganaayeen. Markii dambena si xora ayay ku laabteen.
Wagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Daa'uud. Kaasina waxau ahaa Daa'uud Gelingel oo daawadayaal oo nooga warramayay taariikhda waddankan Ireland iyo weliba Soomaalidu xilligii ugu horreysay ee ay waddankani timid. Dabcan Soomaalidu ugu badan ee waddankan waxa ay soo gaadhay waayadii dambe, maaragtay, ama 20-kii sane ama 30-kii sane ee ugu dambeeyey. Balse waxaa xusid mudan sida uu Daa'uud ka sheekaynayaba taariikhda Soomaalidu inay tahay mid taasi ka fog oo 1907-dii ay Soomaalida halkan la keenay iyagoo u yimid arrimo ganacsi. Gurigan aad arkaysaanna waxaaba ku qornaa magaca Soomaali, iyadoo carwadii ganacsiga ee Soomaalidu kasoo qayb gashay waagaasi halkan ay guri Soomaalida la dejiyey. Waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya duleedka magaalada Dublin ee caasimadda waddanka Ireland.